Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada halkaad joogto ka bilow adigoo mahadsan horta marka horeysa.
Walaale, waxaan joogaa gobolka Sool, caasimadda SSC, magaalada Laascaanood. Magacaygu waa Maxamuud Dirir Jaamac. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Marka walaale, adigana Soomaali Wadani TV soo dhowaada.
Alaas, Maxamuud, maxaad nagu soo wacday oo kaa maqnaa oo aad aragtay aan aad nala soo xiriirtay?
Walaale, waxaan ila soo xiriiray, waxaan dhegaystay ninkan Yuusuf, waxa weeyaan ummad badan oo Soomaali ah oo duruufaysan ka faa'iidaystay, duruufta uga faa'iidaystay. Waxaan ka mid ahay qoyskii iyo dadkii ninkaasi uu ka faa'iidaystay. 2022 bishii labaad ayaa waxaanu baafinay wiil aanu walaalanahay, gobolka Sool baanu ka baafinay idaacadihiisa. Wiilkaas oo naga lumay, annaga qoyskayaga ka lumay oo aanu walaala ahayn. Wiilkaa haddii aanu baafinay dhinacaas iyo koonfur, gaar ahaan Kismaayo, ayaa wiilkaas aliifna looga sheegay. Kadib warbaahintii baa waxaan ka codsannay inay arrintaas nagala shaqeeyaan oo la gudbiyo. Muddo laga joogay markaa isla 2 casho ayaa waxaa nala soo xidhiiray ninkan hadda Yuusuf aad ugu cod eego. Dad fara badan cod baan ka duubay. Codkii aan ka duubay oo dad badan la sheergareeyey ayaa in badan igu soo celinaya leniyo codkii aad noo soo dirtay de waa ninka kan. Markii uu baraha bulshada videogiisu kasoo muuqday, marka ninkaas baa nala soo xiriiray iyo qof dumar oo waayeel ah. Xogtii aanu bixinay ayay waxa weeyaan qaateen, kadibna waxay ku daraan iyo wax kale iyo waxay annagaa si hoose oo dee farsamo ay nooga heleen. Kadib iyagii baan iskugu kaaya sheegay wiilkii inay hayaan halkaas. Markaa dhibaato badan baa annaga naga soo gaadhay ka qoys ahaan.
Waa gartay. Markaasi waa 2000 iyo markaas waa 2000 iyo
Waa 2020kii weeye.
Waa 2020 mise 2022?
Waa 2020kii, 4 sano ka hor.
Bishii 4 sano ka hor. Bishu ma xusuusan kartaa?
Bishu waxay ahayd bishii February ee labaad 12keedii baanu anagu baafinta warbaahinta gelinay, waana laga heli karaa warbaahinta baafintaas way ku jirtaa.
Warbaahintaas teebe eed marka?
Warbaahinta anagu aanu ka baafinay waxay ahayd warbaahin gobolka Sool uu leeyahay, Halbeeg Media baanu markii gelinay. Kadib warbaahino badan ayaa ka qaatay oo arrintii waxa weeyaan nala fududeeyey oo baafintii ka qayb qaatay oo meelo badan geliyey.
Marka markaa taas ay dhacday, marka 2 maalmood kadibna idinla soo xiriireen, kadib maxaa idin dhex maray oo idin dhex maray? Bal noo sheeg qisada, nooga dhac, noo dhamaystir.
Walaale, waxaana dhex maray laba lambar baanu shaashada ku qornay, gabadhaan walaalanahay iyo aniga lambarkayga hadeer kula hadlaya ee Maxamuud. Laba lambar baanu ku qornay. Gabadha walaalo waa gabadh ganacsata ah oo mashquul badan oo aad baa loo wacwacay. Kadib markaa aniga WhatsAppkaygii bay soo qabteen. Markii hore WhatsApp baa laygala soo hadlay. Waxaa laygu yidhi, "Niyahow, qolaa ku doonaysa, qolyihii wiilka baafinayay ma tihiin?" Haa, qolyihii baanu nahay. Qolaa ku doonaysa, lambarkaas markaa waanu u geyn doonaa, lambarkaagaanu siin doonaa, lambarkaa Hormuudkaabaa lagaa soo wici doonaa, markaa la hadal. Lambar markaa Hormuud ah baa layga soo wacay. Aniga qofkii horreeyey isoo wacaa markaa qof de ah oo maamo ah bay ahayd. Waxay igu tiri, "Niyahow, wiilkaas idinka lumay, wiilkaas anaa haya. Gobolka Sool iyo gobolka Nugaal ee waxa weeyaan caasimadiisa Garowe iyo magaalada Laascaanood iyo Garowe dhexdooda baan wiilkaa waqti habeennimo ah ka qaaday. Wiilkaa anaa koriyey. Wiilkaas haddii aan koriyey, dhowaan baan waxa weeyaan Kismaayo wiilkaa waxaan u bandhigay wiilkaasi in waxa weeyaan aan helay oo wiilka anigu aana dhalin, gabadhaan dhalay baan wiilkaa u guuriyey. Meel baadiye ah baanu deganahay. Idaacad baana looga soo sheegay, nalagu yiri Wiilkii aad haysatay baa la baafinayaa oo gobolkii soo laga baafinayaa xagga kan. Marka anagu ma lihin wax khad ah, ma isticmaalno, ma nihin oo meel baadiyaa baanu deganahay. Wiilkii waxaan rabaa caawa inaad idinla soo hadalsiiyo, kadibna waxa weeyaan wiilka hooyadiis uu la hadlo haddii ay nooshahay. Xaas gabadhaydaan u guuriyey, laba caruuraa bay u haysaa. Marka dee wiilka waa la dhibanaa marka haddii ehelkiisii ay waxa weeyaan soo baafiyeen, farxad gaaraaba ii tahay. Annagii qof dad duruufaysan oo wax ka maqan yihiin oo markiiba laablakac weyn baana galay ka qoys ahaan iyo dhammaan qabiilkii iyo faamiligii oo dhan iyo farxad aad u weyn. Markiiba bishaaradii waxaan kula orday hooyo oo dee qof waayeela baan arrintii kula orday. Aan ku idhi, "Hooyo, wiilkii bishaara waa la helay." Hooyo farxaddii way ilmaysay. Waxaanu sugi weynay waqtigii ay nagu lahayd caawa wiilkii waxa weeyaan taleefanka aan u geynayaa, caawa idinla soo hadalsiinayaa. Farxad gariir waanu sugi weynay. Saan marba wacaynay, wiilku ma haysaa, ma haysaa, ma haysaa? Akhiiran markii dambe way noogu dhiibtay. Ninkan codkiisa dee boqolkiiba anagu hadda kuma dhaaran karno, laakiin waanu haynaa. Haddaanu raadino codadkii waanu helaynaa aanu ka duubnay. 99% dee ninkan codkiisa oo ooyayo, ilmaynaya, "Hooyaday haddaan helay, walaalahay haddaan helay, alxamdulilah." Ilmo hooyo waa isku oyday, annagii waanu qiyoonnay. Habeen dhan baan markaa wada hadlaynay. Isla markiiba markaa de waxay noqotay inaanu diyaar garow aanu galno, aanu dhahno in isku keenkeeno, aynu isku nimaadno.
Waa garta. Marka baadiye miyiga Kismaayo ayaan joognay ayuu sheegtay markaas miya meeshay joogaan?
Waxay sheegtay oo tiri meesha la yidhahdo Dhobley baan hadda ka xasuustaa, Dhobley baadiyaheeda baanu joognaa. Wax taleefanana maanu isticmaalno. Dad khad ka arkay baana soo wacay. Kadib annagaa niri lambarkayagaas waxa weeyaan soo siiya, lambarada waa nagu adag yihiin wiciddu, meeshu waa meel baadiye ah, halkaasaanu joognaa. De waktigii aynu ku ballanno baanu magaalo imaanaynaa oo isku imaanaynaa. Wiilkaasna ka seexda, waa nin dhaqan, caruur haysta, xaas haysta. Haddii waxa weeyaan uu halkan ku dhaqnaanayo iyo haddii uu xaggaa usoo guurayo, dee taladeedana idinkaa yeelanaya.
Waa garta. Marka qabiil ay kuu sheegeen, ilaan Soomaalida bas qabiil wareysataayoo, wiilka adigu yaa tihiinoo maysa dhahdeenoo ma weydiiseenoo waa dad fiicanaad tihiin, bal xaggaa arrimahaas ma iskala hadasheen?
Maamada waanu waraysanay. Waxay tiri anigu qof daa baan hadeer ahay oo aakhire u dhow baan ahay bay nagu tiri. Waxaan markaa iyadoo ay markii noo sheegtay qabiilkii, markaa iyadoo ay noo sheegtay waxay ahayd qabiilka Hawiyey noo sheegtay, gaar ahaan Habar Gidir baan ahay bay nagu tiri. Marka waagii qixii baan wiilkaas waxa weeyaan halkaas aan ka qaaday. Ma garan karno de wixii aad omaanu sii warwaraysa maxaa xaggan ku keenay. Gaari rakaabaa saarnaa bay tiri, gabadh dhalinyaro ah baan ahaa. Marka ilmaha yaroo siriqda yiri baan waxa weeyaan ilmaha yaroo siriqda yiri baan arkay bay tiri, gaariga layr ku qabtay. Kadibna waxaan alla waa ilmo yar laami uu marayay, waan qabtay, dhirtaan ku qabtay. Kadibna sidii baan ilmihii yaraa dee ku korsaday oo ku weynaaday oo aan u korsaday. Kadib marka anigana wax caruur ah waxaan dhalay, gabadh baan dhalay, gabadhiina isagaan siiyey.
Waa gartay. Markaas kadib marka halkaas markay maraysay xaggee in kala sii tallaabtay oo ay marka arrintu ay markaas u bilowdo, marka maxaa taas xigay? Soo bax iyo halkaas ka bilaabata meelana soo bixitaan iyo in la wada kulmo, qorshahaas ma bilowdo markaas?
Walaal, arrintii waxay noqotay annagii de arrin wiil 30 jir ah oo naga maqan, waxa weeyaan lablakac weyn iyo dareen weyn iyo faamiligii iyo xaafadihii iyo reer abti iyo kulli dhammaan. Waxaanu markaa markiiba aan go'aansanay wiilkaasi markii uu nala soo hadlay isagoo is-oohinayo, de aad u ilmaynayo oo xalay ma aan seexan, waan ku riyooday, 3 casho ka hor baan ku riyooday anigoo dadkayga helay, ayaamahan oo dhan si baan ahaa. Marka waan yaabay, riyadaydii baa Ilaahay ii rumeeyey, de qaabka wuuna leeyahay oo annagiina aanu la qiiroonnay. Waxaan markaa markiiba aanu niri de waa inaad markaa aynu isku nimaadno, sidee iskugu imaan karnaa, baadiyaanu degannahay. Waqtigu markaa iska waqti iska adagoo xoogaa buu ahaa, gul la sugayey, roobkaa la sugayey, weli markaa roobku ma di'in, bishii labaad bay ahayd. Kadib markaa waxay yidhahdeen xoolaha haddeer iib ma laho, lama iibsado, waa inaan magaalo nimaadno, waa inaan sawiradiina aragno, waa inaynu isku nimaadno.
Marka anana dee taasaanu dalbanaynay. Magaalo xaggee idinku dhow? Magaalada Dhobley baa halkaasaa noogu dhow oo imaan karnaa. Waayahay, halkaa imaada. Halkaa markaa timaadaan, Xamar baynu iskugu imaananaa, dhiigga hooyaanu soo kaxaynanaa, kadibna dee dhiiggaynu kala qaadanaynaa, Xamar baynu isku waraysanaa. Halkaasaan warbixintii ka galnay. Waxay yidhaahdeen markaa islaantii waxay tiri, waan soo raacayaa wiilka, anaa soo kaxayn, labada iyadoo waan isi soo raacaynaa, meeshaanu ku ballanno. Haddaa Xamar nagula ballantaan iyo haddaa meeshaa joogtaan baanu idinku imaan karno, annagaa idinka sii duruuf iyo baahi badan oo idii imaanayna.
Waa gartay. Haye, haye, adiga.
Anagii markaa ka faamili ahaan, habaryaro iyo hooyo iyo xoogaa faamiligii, waxaanu ka doodnay inaynu inagu u tagno oo cid Xamar u dirno, hooyo iyo qof aynu isku darno, Xamar aynu u dirno magaalada Muqdisho oo halkaa lagu kulmo. In hadday iyagii leeyihiin annagaa diyaar oo idin imaanayno oo waxa weeyaan idinka xanuun badan, inaanu qarash intaan u dirno Garoowe, maadaama dhiiggaas Laascaanood annagu aan joogno, Garoowena laga helayo DNA-ka baaritaankiisa laga helayo, inaanu qarash intaan u dirno ay Garowe kasoo degaan.
Waa gartay.
Adigu rogrog badan iyo dee waayeel, habaryaro, hooyo oo dee qof waayeelo leeyahay ilaa intaa lama kaxayn karayo. Arrintii oo kedis nagu ahayd oo dee nagu cusbayd oo dadkii oo iska wada jibooday, waxaa markaa khasab ay noqotay inaanu dhahno Dhobley kaalaya. Markaa kaalaydaan, wiilku mobil ha ka iibsado, annagaa lacagta dirayna. Cabaar baan isku khilaafnay, diyaarad ma ka helayaan oo diyaarad toos ah oo Garowe ma helayaan mise Xamar bay imaanayaan? Waxaanu Dhobley kaalaya. Markay yimaadeen waxay dhaheen diyaaradihii waanu wacnay oo diyaarad Xamara waanu weynay, diyaarad toos ah oo Garowe ah baa la helayaa bay nagu dhaheen. Isla markiiba inaanu lacag aanu diyaarinoo dhahno Garowe, haddaba diyaaraddaa tooska ah ee Garowe soo raaca, annagaa dhaqaalihii idin soo dirayna, mobil ballaaran oo weyna wiilka waa inuu qaato, mobilkaa sawiro waa inaad nooga soo dirtaan, aynu kadibna halkana anana idinku diyaar garoobaynaa, halka noogu kaalaya.
Cidda nabadgeedaa la geliyay. Waa gartay, waa isdiyaar gareedeen. Waxaa tiri haye, waa isdiyaar, reerna waa idin soo socdaa, adinkuna geediya wuxuu noqonaysa Garowe wad. Haye, wartan oo kale.
Annagii markaa Garowe reer abtigay baa aad ugu badan, habaryaro badan baa jooga, abtiyaal baa joogay. Arrintii markaan u sheegnay, dadkii waayeelkaa waxay u badiyeen wiilku haynoo wada yimaad, waayo cid kasta waxay xiisaynaysaa aragtida u horeysa inay wiilka aragto. Oo Xamar waa fogta, qof kasta wuxuu xiisaynayaa wiilka aynu wada aragno. Marka isla markiiba waxaanu dirnay lacag baanu dirnay. Annagii Garow waanu isku shubanaa, isku diyaaranaa, dadkii faamiliga wixii naga maqnaa, dadkii baadiyaha joogay, kuwii waxa weeyaan dhammaantood waanu diyaarinanaa. Waxaan leenahay halkaasaynu iskugu imaanaynaa, waxaan doonaynaa inaanu saxaafad diyaarsano, waxaan doonaynaa inaanu garoonka aanu kusoo dhoweyno, waxaan doonaynaa inaanu wiilkaas markaa dee si waxa weeyaan wanaagsan oo dee waxa weeyaan dhiig loo dee ninka intaa idinka maqan soo jiidashada dhiigga dee waad garan karaysaa, inaanu wiilka aanu ku helino kusoo dhoweyno. Marka dhaqaalihii markaanu u dirnay, diyaaradda tooska ah soo goosta, lacagtii aanu dirnay.
Imisay?
Markaasba waxaan
Lacagtu meeqeeda marka
Lacagtaan marka aan u dirnay waxay ahayd lacag 700 ah baan mar usii daynay. Kadibna lacag kaloo iyadana qarashaada reerka wax ooga imaanayeen, waxaan ku nidhi gabadha iyo carruurta iyagu ha iska sii joogeen, qarash baan usii diraynaa. Waxaa kaloo iyada laftirkeeda moobilo aanu ku nidhi moobil ballaaran wiilku ha iibsado oo aan u raacinay baa iina jirtay. 700 baa mar u dirnay, marna 200, lacagtaa 900 ah baanu dirnay.
Waa garta. Lacagahaas kafate warqadihii ma haystaa? Lacagtii ma la heli karaa, warqadihii lacagta adigu dirtay iyo teleefanadii u baahannahay?
Lambarkii hormuudka ahaa aanu ku dirnay, lambarkii hormuudka ahaa ee aanu ku dirnay, wixii warqadihii waanu helanaa.
Allah Ciise, maasha Allah. Marka lacagii markii aad u dirteen iyo markii aad iyaga aad xiriirka teleefon aad wada yeelateen, imisaa u dhexaysa?
Wuxuuba waxaa u dhexeeya ugu badnaan 2 casho. Wixiiba wax ulkadiisaaba la dedejinayo oo 2 casho 3 cashaan hawshii ka dhignayba.
Kheyra Jabaan ay ku dhalatay, adinka dhamaa meelaas geysiin weyseen, wiil cusub baa idin dhashay bay tirahdeen habeenka caawa. Marka Waxa laba xijaabka ku jirana waa dirteenoo waxaa tiri hay soo baxa. Maxaa ku xiga taas marka?
Taa waxaa ku xigay, anigu waan ka dambeeyey hooyo, walaalo, garow waa la isku shubay. Aniga Garow iyo Laascaan way isku dhawaayeen. Gaari baan watay. Waxay ahayd aniga inaan subaxdii jarmaado. Qolyo saxaafad ah oo magaalada laftirkeeda qayb dadkii maalintii u horreysay baafiyey inaan iyaga laftirkoodii qayb aan kasii kaxaysto, maadaama iyagu xaq u lahaayeen maalintii u horreysay iyagu ay baafiyeen, kuwa kale ee Garowe inaan qayb ka ballamino. Habeenkii aan bixi lahaa gooray tahay ilaa 12-kii habeennimo xagga saacadda iyada annaga baan waxa oo dee habeenkaasoo dhan waxaan sugayey. Galabtii bay dheheen baanu soo galnay Dhoobley, tikidhadii waanu goosanay. Marka habeenkaasoo dhan waxaan sugayey moobilkii, maadaama lacagtiisa aan u shubnay, sawiradii inay noo soo geliyaan. Oo habeenkaasoo dhan shaashadda waxaan eegayaa lambarka WhatsAppka ay sawirada kaaga soo gelinayaan.
Waa garta.
Habeenkii oo dhan moobilkii baan ku wareeraa, shaashadii, khadkii waa kuu joogaa, maxaa idinku dhacay? Khadki waxaan idinka sugayaa sawiradiinni baanu suganaa, in yar suga. Brogaraamkii moobil cusub baanu iibsanay, brogaraamkii baanu loo hagaajinayaa. Islaantii baa teleefonka naga qabato, waxay dhahdaa wiilkii wiilal bay israaceen oo sawiray soo wada gelayeen oo
Haye.
Arrimahaasaa dhowr jeerna lagu soo celiyey.
Igu celi meeshaas, waa kaa gooyey. Igu celi, waxaa tiri sawiray markaad islaantii wacday oo islaantii ka qabatay, wiilka wiilal buu raacay, sawiray soo gelayaan. Waa garta, halkaasi ku maraysa. Haye.
Sawiray soo gelayaan, sug mar dhow way ii imaanayaan. Haddana cashay doonteen. Markii markaa muddadii dheeraatay oo 3 saac, 4 saac, 5 saac, runtii markaa aniga shaksi ahaan shaki baa i galay.
Waa garta.
Laakiin shakigii inaan de ka waxa weeyaan ka shakisiiyo.
Dadka inaad ka shakisiiso shaki baad u gala, laakiin dadka inaad la qaybsato shakiga waa diiday oo kaligaa ha shakiye, kaligaa shakiye. Waa gartay.
Keligay baa shakiyey. Haddana waxaan arrintaas iska xaqiiji, iska wad, insha Allahu tacaala, iska sug, sidaasaan goosta.
Waa gartay.
Akhiiran waxaan wado oo wado oo arrintii sugo oo 1-dii habeenimo ay gaadho oo arrintii aan sugo oo maxaa dhacay, maxaa idinku dhacay, na sugo xoogaa, meesha khadkii baa yar xun. Ama gooray 1-dii habeenimo ahayd, lambaradii laba lambar oo hormuudka ahaayoo nalaga soo xidhiidhayey waa la demiyey.
Waa gartay.
Waan yaabay, tolo maxaa ka dhacay? Haddana waxaan isiri niyadaada wanaaji, waxba ha shakin, shaydaanka isku naar. Hawshii hooyo Garoway jiraan, dadkii faamiligii oo dhan Garoway jiraan. Subaxdii aniga markaa halkan aan gaari ka qabsaday. Gaarigaygu markaa Puntland kama cashurnayn, gaarinayaan saaxiibnahay baan ka qabsaday. Cid badan baanu qaadnay, dad fara badan oo faamiliga ahaay oo dadkii ahaay oo wiilkii baanu aadaynaa, baabuur baanu diyaarinay, shidaaladoodii baanu diyaarinay, Garow waan isku shubnaa.
Adikoon weli hayn, weli baan ahayn. Haye, waa gartay. Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Haye.
Garowe markii aanu tagnay, lambaradii sidii waa loo shidi waayey. Waagii waa beriyey, lambaradii sidii waa loo shidi waayey. Waa la is eeg eegay. Qof buu oran karaa war wixii been buu ahaa miyaa? Qof
Qof ku dhaca ma laha.
Waxaa qof kastaa inuu aamuso.
Meeshaas uu kaa go'ay. Ku celi.
Qof kastaaba inuu aamuso buu.
Qof walba iska aamuso, meeshaasuu ka amakaagay. Safarna waa la galay, Garow waa la tegey, lacag intaas leegaa la galay, qarshaad baa la galay. Ilaa hadda waxba teleefon daaran ma laha, wax soo baxaya ma laha, wax imaanaya ma laha. Diyaaraddii falaygii la sugayey ma jira oo falaay jira maya markaas?
Inaan markaa diyaaradihii bal falaayada xagga kasoo baxaya la xidhiidhno oo dee marka hore jib baaba na qaaday, inaanu anagu falayga jarna bay ahayd. Markaasaan isku canaananana leenahay, maxay inagu falayga ugu jir weynay, maxaa diyaarada la xidhiidhi weynay, maxaa inagu dhacay? Dee qof kastan ka xulaya jibdi baana qaaday.
Jib, exactly, wax jira waaye.
Marka markii magaalada aan galnay, qolo meel baadiye ah oo tuulo ah ka yimi, wiil aan walaalanahay, wiilal kale oo iyagana aan limaadeernahay la socday, baadiyay ka yimaadeen, gaari bay wateen. Gaarigii baa markaa kaantaroolka Garoowe buu gaarigii ku dhaca.
Waa gartay.
Gaarigii markuu dhacay, dhaawac baa yimi. Gabadh xaamilo ah oo jidka ay ka soo qaadeen oo iyana xaamilo ahayd oo dar Ilaahay usoo qaadeen, Gabadhii waxbaa gaaray, dhaawac culus baa gaaray. Ilmihii adigu caloosha wuu badbaaday. Wiilka isaga ilmaadeer aanu ahayn oo nin weyn ahaa, il baa qori ka muday, gaarigi waa burburay. Shilkii waxaanu ku mashquulay marka markii waxaana galay afar qof oo dhaawaca baa noo yaala, shilkii baaba dib kale nagu sii noqday.
Waa gartay. Taleefankiina sidii weli u dansan yahay, ma shaqo kalena waa idin gashay?
Taleefanadii sibay u dansan yihiin. Gooray baqa tahay baa lambar kalena laga soo wacay. Lambarkii kale markiina laga soo wacay annaga, marka lambarkii kalea wuxuu noo sheegay: arrinkan xalay baanu arkaynay, waa dad ku shaqaysta oo burcad ah oo Xamar jooga. Xalay baanu arkaynay mar idinla hadlayeen, lambarka sir baanu ku helnay. Marka waxa weeyaan waxa weeyaan dadkani Xamar bay ku nool yihiin, lambarkana lacagta kusoo dirteenna waa Xamar. Marka saasaanu idiin sheeganaa, arrintaana waanu idiinga taacsidana. Lambar aanu garanayn baa nugu yiri oo isna Hormuud ah.
Lambar kaloo Hormuuda in ka soo wacay oo idin yiri informationkaas siiyey, laakiin adigu weli waxaaba sugaysaaba, waxbaba idin maqnaaba kaasi. Marka ayaga arbu ayagu shaqa wada shaqayn la leeyahay iska rabo ama ayaga mid kamida waay hadduu doono. Haye.
Annaga doonayo dhaqaale kale naga sii sameeyo, dhaho anaa wax idina raadinaya, dadkaasaan idinla xidhxidhaya, waan idiin xidhanaa, waa wax ka shaqaysa 50%. Marka annaga xaaladeydii way isbedeshay.
Waa gartay.
Kadib markaan nidhi maxaad adigu aad ahayd oo qoladaasaan ka warhaynay oo qola tuugo oo burcadaa bay ahaydeen, annagaa idinla shaqeynana, waan idinla xidhxidhanaa, waxay joogaan magaalada Muqdishoay joogaan, waa dad waxaa ku shaqaysta hawshaas. Marka magacyadii ma xasuusto oo dhowr magac bay noo sheegeen markii kadibna dee qoladan waxaan u aragnay marka iyaga laftirkooda qoladii marka waxaa noo caddaatay inay burcad yihiin, qoladanna ay doonayaan in waxa weeyaan iyaga laftirkooda wax kale oo burcadnimo ayana noo adeegsadaan. Hawshii marka halkaasay ku fashilantay. Dadkii halkaasaa xaaladii dee waxay noqotay murugo kale iyo waxa weeyaan dhibaato kale, in dhaawacyadii layskaga mashquulo. Wiilkii aan walaala ahayn oo gaariga waday baa dhaawac culus noqday, waa la qaaday. Wiilkii kale isagana qori almaadeerka ahayn oo qoriisha ka muday. Gabadhii oo kici weyday dhabarkaa wax ka gaareen oo inaanu gabadha baadiye ka timi inaanu guri u karayno dhahno hadda raajisa lama saari karo maadaama ay xaamilo tahay, intay iska umulayso hala iska sugo. Gabadhaasi oo iyadana guri aanu karayn 2 bilood guriga ay ku jirtay, xaalado adagoo kale oo inaanu la kulanno.
Waa mashaqada oo idin geliyaaba ka daran lacagta oo idin geliya, mashaqada kale iyo shidada oo idin gashay ayaa ka daran. Hadda markaad aragtay marka Yuusuf iyo qisadii iyo cajaladii aad ninka aad isla hadli jirteen, waxaa ku xaqiiqowday ama 90% aad u badinaysaa in Yuusuf yahay shabakadii shalay sidaas idin gashay inuu yahay aa kaaga soo baxday meeshaas.
Annaga xarintii markay sidii ay noqotay, kutaladii ama qolyihii kooxihii Yuusuf laftirkiisa la shaqaynayey, waxaanu aaminay iyaga laftirkooda marba inuu qof nagu dhaho wiilkaa weydeen waa annaga, meel baadiya ah baan joogaa, waxa weeyaan waxaan magaalo ku imaada iisoo dira. Marka anagii inaanu baabkaa iska xidhnaba siisaba aanu xidhno arrintii, hooyana iska samirsiino, hooyo in badan inaanu kaba qarino oo waayo hooyo waa waalid, marba way soo gocanaysaa, maxaa la yidhi, wax waroo kale ma hesheen, inaanu hooyo aanu ka qarino.
Nabar bogsooday.
Wiilkan markii uu
Hooyo nabar ka bogsoodaa dib loogu soo kiciyey, marka xanuun kalaaba maamada lagu riday.
Xanuun kalaa maamadii. xanuun kalaa maamadii.
Adiga marka Maxamuudow, Maxamuud Rirow, haddii ay hay'adaha amniga halkooda ay tahay, hay'adaha amniga ay ninkan gacan kusoo dhigaan, diyaar muu tahay in gala dacwadeed haddii nala soo xiriiro gala dacwadeedkaada loo gudbiyo, detailska iyo taleefanadii lagaala soo xiriiray iyo warqadihii lacagaha aad ku dirtana, suuragal ma kaa tahay inaad insha Allah adigna la qaybsato si aan mustaqbalka dambe loola xisaabto ama aad laftaada noo diyaariso markii loo baahdo aad hay'adaha amniga aad kula xiriirto arrintaas hadday dhacdo?
Diyaar buu nahay, taariikhdii baanu haynaa, lacagtii aanu dirnay, lambaradii aanu ku dirnay waanu helaynaa, waa haynaa, laba lambar baanu lacagaha ka diranay. Haddaanu sii dabagalno hadda waxaanu helaynaa codadkii aanu ka duubnay inaanu soo helno.
Waxaan rajaa inaad nala qaybsato insha Allah, inaad nala soo wadaagtaan codadkaas, inaan isku barbar dhigno anagoo adeegsanayna bal aalad suuro gelinaysa inay codadkan iyo codadkaas isku dhow. Aad horta kaaga mahadcelinaa, waana kin kaga tacsiyeyna xanuunkaasi, xanuun qata runtii soo maray oo ahaa. Dadka Soomaaliya ay ku dhegeysanayaan, maxaad ma fariin u diri lahayd ee weli shabakadii way nooshahay oo mid ka mid ah hadda la helay, sida aan 100% aan 90% aan ku uu yahay ama ku caddahaba Yuusuf, laakiin shabakadii way nooshahay. Dadka Soomaaliyeed ee sidaadoo kale dhibanayaasha kana gabar Maraykanka joogta sidaa loo galay, Dadka dhiban dadkooda saas loogu qaraabtaa. Marka dad badan asaan dhibkaana ku dhacay. Eedahan way soo tarayaan. Dadka Soomaaliyeed ee weli dadkooda ka maqan yahay, maxaad fariin u diri lahayd? Maxaase aad dhihi lahayd haddii ya?
Walaalo, fariinta aan dirayna waxa weeyaan, way jiraan dad badan oo ay ka maqan yihiin, dad ay ka maqan yihiin. Marka ugu horeysa, Ilaahay dadkaas ha usoo dhaweeyo dadkoodii. Intii hadday dhinteenna, Ilaahay samir iyo iimaan dhamaystiran Ilaahay ha ka siiyo. Arrintan xanuunkeeday leedahay, ciddii ay ku dhacday iyaga waan uga tacsidaynayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, samra meel kale aad ka helaysaan. Qolyaha kale ee lagu quraabanayo Soomaali, qof qof ka maqan yahay wuu laablakacaya, wuu xanuunsanayaa. Waxaan leeyahay arrintaa aad uga fiirsada. Annaga cashar dheer baa naga soo maray. Heer waxaanu gaarnay haddii naloo soo diro cid aanu dhahnaba war nagala taga waxaas oo kaba xanaaqno.
Hadda haddii walaalka yimaad, waxaa laga yaabaa inaad xataa saad ku aamintaaba adkaanaysa dhaawacaas kale laftiisu dadka gaar.
Adkaanaysaa, aad bay noogu adkaanaysaa wixii naga soo maray oo xanuun. Annaga wax kasta waxaa naga darnaa shilalkii dib nagaga dhacay oo wax kasta nagaga darnaa.
Uu geliyey isagoo arrintiis darteed. Aadan kaaga mahad celina. Waxaan rajeynaa inaan hayda amnigu arrinta inaan xaqiina heshiin Ilahay idinkiis. Haddii aan habaa Soomaali wadinina, waa kaaga tacsiinaa mar labaad, mar saddexaad waa kaaga tacsiinaa. Ilaahay inta dhib kusoo gaarna Ilaahay caafiyo. Intii maarata arrintaas, maadaama waqti hore ahayd oo 2020 ma tiri soo maahayn waqtigaas waqti dhibaatada dhibkaas u dhacay?
2020-kii markii labaad bay ahayd, walaal.
Aad aad umahadsan tahay. Marka waxaan rajeynaya shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay arrintan hayadaha amniga iyo dadka Soomaaliyeedna inaad ay runtii qof walba diiwaanka u gasho waa loo baahan yahay. Dhibkii maanta ee turuufada tuugada ee casrigahna dadku inay wax ka bartaan waa loo baahan yahay oo ka digtoonaadaan. Aadan kaaga mahadcelina mar labaad iyo mar saddexaad.
Asalaamu calaykum.
Haddaba kaasi waa Maxamuud Dirir Jaamac. Waxa uu taas intusaysaa in shabakadan dadka ee dhibaataysan dhibka dhibaataysan dhibka usii badinaysa. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa, haddii tan oo kale ay kugu dhacday oo dhibkan oo kale uu kugu dhacay, fadlan nala soo wadaag si aan kaydka u gelino, berrina loola xisaabtamo dadka dhibaatada hagardaamada dadka Soomaalida u geystay. Haddii aan habada Soomaali Wadan TV, saaxiib, waxaan kugula shaqeynaa si Soomaalinimo leh. Waxaanu jecelnahay in xuquuqdaada hesho. Waxaanu tani waa mid ay lahayd inay xukuumad ama dowlad jirta ay qabsato, laakiin waa hawl ay dayacday. Fadlan adaga aan wada shaqeyno, dalku iyo dadka Soomaaliyeed qof walba waajibaada ka saaran intay kari karto. Haddaba nala shaqey, aan kula shaqeynay oo aan soo qabano kan adiga dadka gardaamadu geystay. Dadka Soomaaliyeedna ha u noqoto digniin fariintaas iyo dhaawacyadaas iyo dhibaatadaas loo geystay dadka dhibka hore u haystay ee ehladooda qaraabadooda maqnaa. Waa Axmed Wadandheh, Soomaali Wadan TV. La socod wanaagsan qaybta 22aad.